Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo waliba si toos usan dahfuray kalfadhigii 41aad iyo weeldhadayeen baarlamaanka maamulkaasi. Siduu faahfaahinta warka usniinka fiiriyow Maxamed Lakimaan.
Kalfadhigan 41aad oo si rasmi ah ugu furmay Golaha Wakiilada Puntland, waxaana si rasmi ah u dahfuray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali. 46 mudane oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa kasoo qeybgalay kalfadhigan. Waxaa iyagana goobjoog ka ahaa furitaanka kalfadhigan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Amey, golaha xukuumadda, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa ka hadlay kalfadhiga 41aad ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, kalfadhiga 41aad ee Golaha Wakiilada Puntland, kuna beegnaa 15-kii Juun 2018-kii, wuxuu ku soo beegmay maalmihii barakaysnaa ee Ciidulfidriga. Sidaas awgeed waxaan furitaankiisii ka dhignay maanta ay taariikhdu tahay 23-kii Juun 2018 oo dastuurku inoo ogol yahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii ugu waaweynaa ay ka mid ahaayeen amniga, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo u qabsoomay xukuumaddiisa intii u dhaxaysay labada kalfadhi.
Waxa uu dhismahoodu dhammaaday shan qaybood oo lagu siyaadiyey isbitaallada magaalooyinka Caluula, Ballidhidin, Dhahar, Jariiban iyo Eyl, kuwaasoo qalliin loogu samaynayo hooyada ay fooshu ku adkaato, iyadoo qaybo ka mid ah lagu qalabeeyo solar si adeeg joogto ah looga helo xarumahaas. Mudanayaal, waxaa la dhagax dhigay laba xarumood oo cusub, kuwaasoo kale ah xarunta maamulka caafimaadka iyo hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa heer gabagaba ah maraya dhismaha xarunta tababarada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ka socda xarunta dhexe ee Garoowe.
Dhinaca kale, madaxweyne Gaas waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey ay xaalad akiran ku jirtay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago. Gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan Daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray, naftoodana u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga. Haddaba Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano maaha London, Xudunna maaha Birmingham, Taleexna maaha Cardiff.
Axmed Lakimaan, Telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Garowe.